Marka hore Sheekh Maxamed, waxaad kusoo dhawaataa Risaala TV. Marka xigta, bal ugu horeyn magacaago saddexan adigoona la wadaagaya iyo xilalka aad soo qabatay.
Bismi illah, alxamdulilah, sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Risaala TV waa ku dhowahay. Aniga waxaa la yidhaahaa Sheekh Maxamed Macali Cali Sheekh Maxamed Diinsoor. Waxaan waxbarashadayda ahayd Madrasatu Nuur Islaam, Mandera, Kenya, ibtidaai ilaa iyo thanawi meeshaana ku bartay. Kadib ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku jiray, xildhibaan baan ka noqday burburkan. Alxamdulilah, ilaahay mahadi. Haddana waa nin oo culummadana ka tirsan, siyaasiyiin, siyaasadana martaqaanaa aad iyo aad ugu dhuunduleelo, arrimaha dalka iyo dadkuna aada u daneeyaana.
Waayahay, bal xaaladda guud ee Koonfur Galbeed iyo xilligan saansaanta ka jirta ee shirka la filayo in Baydhabo uu ka furmo iyo waxaa shirkaas aad ka aaminsan tahay.
Alxamdulilah, horta shirka ninka cilaamiyey koowaad baan ahaa oo siyaasiyiinta oo fawdada iyo waxyaabaha ay wadaan darteed markaan fiiriyey ila noqotay in dib u heshiisiin la mataqaanaa laga dhawaaqo. Tii baaqi aan diray waxaa igu raacay anigoon is ogeyn gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe.
Gudoomiyaha golaha shacabka.
Golaha shacbiga ayaa igu raacay. Alxamdulilah, asaga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayay is arkeen, in badan ba isla soo qorfeeyeen. Arrintii saas ayay ku suurta gashay. Aad baan u soo dhaweynayaa intii dalka fawdo geli lahayd in wacyiga jira la isu sheego, dalkiina la badbaadiyo, dadkiina la badbaadiyo. Ummadii cadow baa haysta maanta, laakiin uma baahan wax la yidhaha mataqaanaa ee dhibaato kale iyo carqaladayn kale inaan lala beegsado. Marka saas awgeed waxaan isniray in gogoshaas la dhigo, laysku arko, caqliga saliimkana lagu wada hadlo, waxyaabihii jiro, waaqica jiro laisla hadlo. Marka taas awgeed waa ku raacsanahay inaa gogoshaas la xaadiro, la tago, taas baan ku baaqayaa.
Waxaad sheegtay shirka adiga inaad ku baaqday, kadibna adigoo ogeyn in guddoomiyaha golaha shacabka uu kugu raacay. Ma waxaa jiray kulan aad adiga iyo mas-uuliyiin kale aada la yeelateen guddoomiyaha golaha shacabka oo aad isla meel dhigteen in shirkan dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed uu ku dhawaaqo?
Maya, masaalixda dadka uu habeen iyo maalin ku taaxo ama cabiro ama aad iyo aad u daneeyo ayaa isku laaba. Marka aragtidanadan guud ahaan baa kulantay iyo dalkii u danqashadiisii. Marka saas awgeed mana iskumaan warqabin, mana u tegin aniga guddoomiyaha baarlamaanka.
Yaa dirirsan oo la heshiisiinaya?
Waxaa dirirsan ragga fawdada wada iyo maamulka.
Yaa fawdada wada?
Fawdada waxaa wada nimanka damacsan inay noqdaan musharaxiinta dalka, inay hogaamiyaan doonaya, laakiin aragtida hadda ay ka qabaan iyo qaabka ay u abirayaanba inay khaldan tahay inooga muuqato. Ragga asaga ah waa dad walaalahan oo dalkii iyo dadkii bay u dhasheen, inay dalkii ay yimaadaan si nabadgelyaan ay u yimaadaan, si fawdo la-aannan ay wax u damacaan. Dalkii hoggaankiis hadday alla u calfana ay qaataan, wax dhibaa ma laha. Cabdicasiis Maxamed Xaddi Laftagareen wuu caddeeyey, wuxuu yidhi aniga dalkii ilama dhalan uu yidhi, laakiin hoggaanka in la arqaladay ma rabo yidhi. Waa sax, annagoo dhan aragtidanadu waa taas.
4 sano ayaa muddo xilhayntiisa ay ahayd, waa ay dhammaatay. Haddii muddadii xilhaynta ay dhammaatay, soo lama baahnayn in doorasho uu qabto isaga?
Dhinaca haddii la fiiriyo, waxa weeye Cabdicasiis muddo kordhis ma kordhisan asaga madaxweynaha Koonfur Galbeed muddadii looma kordhin.
Tan muddo kororsiga waanu imaan doonaa, laakiin 4 sano oo xilhayn ah waa ay u dhammaatay, ma ahayn soo doorasho inuu qabto?
Shi mataqaanaa dastuuri ah ayaa la simay labada xil, baarlamaanka iyo madaxweynaha. Ma aha muddo kordhisa maysan ahayn. Baarlamaanka waxau si u odeeyey madaxweynaha xilkiisii dhammaashadiisi iyo baarlamaanka inay mar islamada. Kay ka horeeyey ayaa waxaa doortay oday dhaqmeed si arqalada ah oo dastuuri aan ahayn, lixdii gobol lagu soo horjeedka lagu baabi'inayo darteed yaa oday dhaqmeed intay garab istaagaan wow waxay yidhahdeen. Marka waxaanu ka raacay madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, sidii uu ku noqday madaxweynihii hore Shariif Xasan. Marka sidaas awgeed sanad kadib ayaa la doortay baarlamaankii. Markaa hadda marka anagu waa isnaqaanaa, ayna ma ah amaagna ma aha dalkaas hoggaan ahaan.
Haddii la yidhaah ninka hadda hayo wax uu dhaama lama arko. Maxaan u leeyahay Soomaali 4.5 waaye. Daarood laba maamul goboleed buu leeyahay, Hawiye wuxuu leeyahay laba maamul goboleed buu leeyahay. Maamul goboleedka kan Digil iyo Mirifle deegaanka barlaadan uu leeyahayna hadda weli fargelin baa lagu wadaa. Ninka difaac karo siyaasad ahaan, ka difaac karo aragti ahaan, uma taqaanaa waxyaabaha ku soo socdaan og, kartina u leh, waxaa weeye waa mudana madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wey.
Waayahay, tan muddo kordhinta waanu imaan doonaa. Waxaad soo hadal qaaday awood qaybsi iyo Koonfur Galbeed waxa markaa laga rabo. Waxaad sidoo kale soo hadal qaaday in faragelin lagu hayo maamulka Koonfur Galbeed. Yaa faragelinta ku haya? Ma inoo sheegi kartaa adiga?
Si weyn. Waa waxaa laysa alkhabaru kalmucayana, waxyaabaha bannaanka yaalo maanta laysla ogyahay ayaa jira. Marka in damaca waxaa jira in Shabeellada Hoose soo go'do oo lagu daro Banaadir, taasna waxaa u ololeynaya nimankaan walaalahanagoo reer Hawiyo. Reer Hawiye markaan leeyahay deegaanka waxbay ku degaan, laakiin waa minority wey, majoritada dadka degan baa iska leh. Waxaa si afduub ahaan hadda inay ma taqaannaa ay Banaadir in ugu soo daro doonaya waa niman fikirkooda aad iyo aad anagu u dhalaalsanna, weli aad iyo aad u liidayno. Markaan ka soo haro maamul goboleedyada oo guud ahaantood waqti waa ka dhammaado. Markay ka dhammaatay in madaxweynaha Koonfur Galbeed kelix la beegsado la yidhaha waqtiga waa kaa dhammaaday, waqtiga waa kaa dhammaaday, oo Jubbaland State goormaa ka dhammaaday? Farmaajo uusan dhicin ka hor baa ma taqaannaa ka dhamaatay. Haddana waa wadaa sanad maa 2 sano 3 sano kale ayuu ku darsaday isku wataa. Yaa la hadlaya?
Waaya
Cid faragelinaysa lama arko. Marka tan in la farageliyaa maaha.
tan faragelinta meel noo dhig. Arrinta muddo xilhaynta madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Garan waa ay dhammaatay. Waxaad og tahay markii isaga xilka uu qabanayay fawdo iyo dhiig inuu ku daatay, oo waxaa ka horeeyey madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, isaga oo muddo xilhayntiisa in yar ay uga harsan tahay ama wax un ay uga harsan tahay ayuu si nabadgelyo ah uga tagay. Waad og tahay markii musharaxiintii la tartami lahaa Koonfur Galbeedna oo uu ka mid yahay wasiirka awqaafta arrimaha diinta Mukhtaar Robow in loo diiday, dhiigna uu ku daatay. Hadda oo muddada xilxayntiisa ay dhammaatayna waa ogtahay Baydhaba dagaala ka dhacay. Markasoo lama dhihi karo Lafta Garan waa dictator ama keligii taliye doonaya in xukunka keligii isku koobo oo dadka kale aysan doonaynin inuu soo dhaweeyo.
Horta mid waan ka afgaabsanayaa, waxaan u daynayaa maamulkii hore, madaxweynihii hogaaminayay iyo waaqaca jiray markaas doorashadaas qaabkii u dhacday. Aniga hadda ma faragelinaya. Lahaa maa kasabad walakum maa kasabtum. Wixii markaa dhacay waa dhacay, wa in faata faata, waa dhacay waa dhacay. Taas anigu dabagal iyo faragelin saas kuma samayn kara. Siyaasad ahaana waan ogahay waxa dhacay, laakiin hadda kama hadlayo. Waxaan ku leeyahay marka hadda waaqaca jiro horta Cabdicasiis Xasan Maxamed waqtiga ma ka dhammaaday mise kama dhammaanin? Kama dhammaanin. Sharciyan weeye. Baarlamaan baa dalka hogaamiyo. Maamulkaas baarlamaankiisa ayaa muddo xileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha sameeyey, yaysan kaa hoos bixin. Marka ayagoo sameeyey 30 nin ayaa ma taqaannaa motion keentay, 60 waa ku raacday, 95, 65 qof waa ku raacday. Khalaas, hadda laftigeed maalin dhaweyd waa kulmeen, waxay ayideen kii hore. Markii faragelintan iyo waxyaabaha ay nimanka adaadkiisa ay sameeyeen, ciidama meesha geeyeen, waxaa weeye ninka guriga muraayada ku jiro asaga ayaa ma taqaannaa dhowrista iyo sharafta iyo karaamadda iyo wax kastaba iyo abeegsada. Nimanka wax qasaya marka oo xilkana rabay ayaa ma taqaannaa dudunshay guryo, ummad baaba'shay, fawdo kiciyey. Taa awgeed gogosha markaan ka dhawaaqayna waa ka horreysay. Alxamdulilah, wixii waa la soo afjaray, falilaahi alxamdu, wixii ka dhacay waa dhacay. Laakiin hadda nidaamkii dhisnaa dalkaas hoggaanka ninka haya in nimankaas loo adeegsado, la yidhaha ciidamo intii lacag mushaarada iyo wax lacag loo tuurtuuro baahan wax la siiyo, la yidhaha fawdad kiciye, waa laga fiican yahay. Fi lmustaqbal dalkii adiga ma hogaamin kartid, hadhowdii ma afjari kartid oo nidaamkiis ma hagaajin kartid. Fawdo kasta laguma jiri karo. Marka sharciyan waxaa weeye dastuuriyan ah in ninkan muddadii uu loo doortay baarlamaanka u ansixiyo uu dhammaysto. Marka waa kororsanaya ima kororsanaya asaga wey. Haddana majaraha waxa haya waa asaga, waa wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa haddana hawshii u taala. Madaxweyne waa yimaada hadda Golaha amniga dhammaan qaranka waa wada hadleen, si nabadgelya lagu heshiiyey in shirka madaxweynaha federaalka uu furo dib u heshiisiinta ah, Baydhabo lasugu tago, loogana dambeeyo maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waa la isku afgartay oo communicate waad ka aragtay malaynaya. Marka hadda falilahi alxamdu, aniga waxaan dhihi lahaa Cabdicasiis waxaan u taageerayaa, waa nin wadani ah, waa nin dalkiisii iyo dadkiisii ogaal ahaan aad iyo aad ugu murgo, una arko dalka faragelinta ku socota, kana danqado. Waxyaabaha kale yaryarka anagu siyaasiyiin haddaan nahay aad ma sheega si fiican inaan arabka ugu dhufano ma rabno. Culamana waa nahay, dad culamaa nahay, diinta Ilaahayna bari subxaana wa tacaala. Ummaddaas masaalixdeedii oo dhabtaa inaan sheegno, wixii mafaasideeda aan reebno ayaan ma taqaannaa u joognaa, Allana uga hortiisa ugu sheegayna subxaana wa tacaala. Marka ragga walaalahanaga ah reer Koonfur Galbeed oo damacsan in hoggaanka qabtaan, gogashaas ha galeen, hala heshiiyeen, siyaasiga hoggaanka hayo dalka hoggaaminaya ha la heshiiyeen, waxay cabanayaanna ha sheegteen, si nabadgelyana ha ula dhaqdeen dadkii. Intaa wey.
Awood noocee ah ayuu u leeyahay baarlamaanka Koonfur Galbeed in muddada xilhaynta madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu kordhiyo?
Lama kordhin hadda. Kordhinta aad sheegaysa maba jirto hadda.
Laakiin awooddaa la rabaa oo baarlamaanka uu leeyahay in muddo kordhin uu sameeyo madaxweynaha.
Awoodda baarlamaanka wax labada xil waa samayn karaan, waa samayn karaan, waa dastuuri, waa dastuuri wey.
Sabab
Waa inay sameeyaan oo sanad 2 sano waa ku diri karaan. Baarlamaanka u fadhiistay Jubbaland hadda soo ma kordhin.
bal halka dastuurka Koonfur Galbeed uga taalo inoo sheeg in xildhibaanada Koonfur Galbeed muddo kordhin ay u sameyn karaan Lafta Gareen.
Loo sameeyey guud ahaanteed markaan ka soo harno baarlamaanka, maxaa loo idmiday oo ay u hogaaminayaan? Madaxa ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeya baarlamaanka hogaamiyo, sharci maaya, dastuur sooma? Ayaga haddii muddaxileedkii hadda ay ma taqaannaa simeen, kordhinada ha dambeeyda, qodobka ay ku kordhinayaan iyo ayagaa soo bandhigaya, waxaasaan ugu kordhinay saas saa anagu qodobkaas ayagaa dhi oran doono. Aniga hadda kuma hor dhacay, laakiin muddaxileedka ay simeen ma cilad bay leedahay? Waxaa la yidhi raxweyne, waxaad tidhaahdaa fartun wada imtiyaas webiga ka warqabtaa. Nimanka hadda qaylanaya leeyahay xilkaa ka dhamaatay aa leh, dabadaa lagu soo sidaa, waa la soo wadaa, waxay soo wada waa wada naqaanaa. Marka soo wadistaas iyo waxyaabaha la guurguurinaya dalkaasna uma roon, diinta uma roon, shacabkana uma roon. Shacabkaas waa shacab nabadeed. Anagu sidii Maraykanka oo kale nahay haddaan nahay Digil iyo Mirifle, dad waxaa nahay aad iyo aad ma taqaannaa nabadda u jecel, dad dadkii soo gala oo gudihiisa qaadi karo, dad nabadda lala naaloon karo oo lala loolan karo ayaa nahay. Dalkana waa dad nabadeed wey, dadkana waa dad nabadeed wey. Marka fawdadaas waxay ka timid Muqdisho xaggeed iyo siyaasi hamigiis bas raacay, laakiin aanan fiirinin dalkii iyo dadku waxay masaalix u ah.
Waxaad sheegtay in hab maamulka madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen aad taageersan tahay. Waxaad ku taageeraysaa in dhiigga dadka shacabka ah uu daadiyo uuna ahaado keligii talis abidkii xilka aan laga qaadin.
Maya, kelmaddaas werigee fal ka fiirso adiga. Waa hoggaan rasmi ah, dal ummad hoggaaminaya, kaligi taliya dhiig daadiye may ma aha, ma istaahilo, mana ahaba. Waa hoggaan rasmi ah, ummadeed, dal iyo dad hogaaminayo, sharafna leh. Fiiri, saddex shay ragga waa ka eeb, saddex shay waa ka eeb. Go'aan jilacsan rag waa eebtiis, gacmo laaban rag waa eebtiis wey. Maxay ahayd? Gar eexeed rag waa eebtiis. Intaa loogama tegayo. Waa nin dalkiisii iyo dadkiisii hogaaminayo, ummaddaas yaqaan qaabka loo hogaamiyo. Kuwan maxay ka hogaaminayaan? Aniga waxaan warka kaaga bilaa, waxaan idhi waa isnaqaana anagu gudaha anaga. Ummadda hadda xamaasadda kaligeed la soo kacday oo taagan oy leeyihiin Koonfur Galbeed baa muddo kordhayn ka dhacday oo waa ma taqaannaa anaa musharaxa leh, waa la yaqaanaa dalka. Ummad baa waxaad soo hogaamaysa waa lagu yaqaanaa adiga sidaadaba. Mar kasto waxaad hogaamaysa waa lagu yaqaanaa, saqiiran wa kabiiran, ummadda waa isnaqaanaa. Ninkaas wax u dhaama dalkaas lama arko. Ninka hadda hayo cid u dhaanto Ilaahay ummadaas Ilaahay u keenay waa falilahi alxamdu. Aniga waxaan dhihi lahaa ilaa 20 sano ha loo daayo dalka, ha hogaamiye, ha loo daayo haddii aan aragtidayda tahay.
Anoo ka fiirinaya marka masaalixda ummadda iyo faragelinta ma taqaannaa Shabeellada Hoose sida qaawan oo la leeyahay nimcada iyo barwaaqada taallo oo looga soo kala dhaqmaya. Faroole wuxuu yidhi isagoo war nimankan oo Shabeellada Hoosena leh oo deriska nagana ah, nimankaas waxay meesha u soo galayaan oo hadda nimcada u guranayaan oo ay leeyihiin goosta oo Banaadir ku darsada, waxay og yihiin inay hoggaansadaan dhulka qabsadaan. Laba gobol, laba maamul goboleed ay leeyihiin Hawiye hadda la yidhaah, Daaroodna wuxuu leeyahay laba maamul gobol leeyahay. Waxaa loo garan leeyahay manaha Digil iyo Mirifle hal maamul goboleed oo yar oo saddex gobol ah, afar gobol ma lix gobol, lixda gobol aan rabnay anagu.
Waa tahay.
Lixdan gobol hadda Axmed Madow dhinac naga hayo oo asagoo dhinac saddexda gobol ku fadhiyo, majorityda waa nimanka la yidhaha Digil iyo Mirifle waay. Saddexdaas gobol oo dhanba, xagga Shabeelle, Jubba gees kasta tag, xagga Etoobiya tag geeskaas, xagga Kenya geeskeeda kale Raskamboni, waxaa degan waa Digil Mirifle. Maca daalika hadda qismatu liiza buuna siiyey, ninka naga difaaci karo, hangoolka noogu qaban karo, indha cadna uu ku jeedo og asaa la arkaa, inta kale hoosay fiirinayaan.
Waa tahay, nidaamka awood qaybsiga waanu imaan doonaa, laakiin inagu waxa aynu dhex taagannahay ama aynu diiradda saaraynaa xiisadda Koonfur Galbeed iyo mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed, sida marka ay ku heshiin karaan. Shirkan la qabanqaabinayo ee dhowaan la filayo Baydhabo inuu ka furmo, ma is leedahay Lafta Gareen oo madaxweynaha ka ah hadda oo muddada xilhayntiisa ay dhamaatay iyo siyaasiyiinta mucaaradku waa ay ku heshiin karaan nidaamka awood qaybsiga?
Wayba caddahayba, alxamdulilah, waa shay iska cad wey. Ummaddu waa og tahay, indhaha lasma tiro, aragti gaabni annaga haddana haysana ma jiraan. Meesha way tegayaan hadday gogashaas galaan, shuruud kastoo ay keenaan. Dalka hadda dagaal buu ku jiraa, doorasho lama joogo. Meel doorasho ku socota maarta maamul goboleed hadda doorasho u cilaamiyo socota maanta jira ma jira? Waa maya, ma jirto. Dagaal baa lagu jira, dagaalka ha dhammaado. Markii dhamaado kadib ya wixii dhibka ay jiro markaas aan ku tashan, intaasaa lagu tashanaya bisa, wax kale isagu imaan kara malaha. Hadda maxaa la yidhi? Geel butaama dhexdiis maxaa la yidhi? Waxra lagama qabto. Anigu reer baadiya aan ahayn jiray, mogtahay, mahmaad waan naqaanaa. Marka hadda ha la dhisay, doorasho ha la aado, cid isku raacaysa ama soo qaadi kartaa taa maba jirtaba. Maangaabnina lama rabo, aragti gaabnin lama rabo. Aragtida guud hadda noo bidhaamaysa waa taa ayda, waana laga heshinaya.
4tii sano ee la soo dhaafay horumarka uu Lafta Gareen u sameeyey dadka ku dhaqan Koonfur Galbeed maxay tahay, adigoonan cid kale eed u jeedin ama aadan soo saarin qaladaadka markaasii jira?
Horta ninka hadduu hoggaan hayo wax badan oo howla qabto, wax badan oo samaynaya, waxna waa ka hadlaabayaan, waa bini aadam. Sida maamul goboleedyada kale horumarkoo ay gaareen wax ka dheeraada ma jiro. Horta hoggaanka hadda diyaar wuxuu leeyahay oo dhisayaa dekadii Baraawa oo mar dhow in dhodobada u dhisiyo oo uu aasiyo, hadda hawsheed la qaban rabo. Waxaa horumar kale kumeelgaarta, caasimadda kumeelgaarta gebigeed wuxuu ka dhigay dhala oo laamiyaashii burbursanaa iyo wixii oo dhan magaaladii wuxuu ka dhigay, maasha Allah, horumar waaye. Horta dal kasta Soomaaliya waxaa lagu qabtay oo maanta horumar looga gaari leeyahay waa nimanka aad taqaado ummadda gumaadaya, dadkii iyo dadkii waa la gumaadaya. Raggii gumaadayay baa horta horumar hadda la sheegayo oo laga gaari karin, oo degmooyinkiin isu furnayn, dhibaato badan baa jirta. Laakiin wuxuu la saman yahay loo leebar lahay, la leebar yahay oo asaga la saman yahay, lana dheerayn, kana inuu ka dheer yahay ma uusan ka gaabnayn maamul goboleedyada, waanu ku ammaanaya sidiis dal iyo dibid. Hadda maamulkiisa la wada ammaanaya. Wax alla wixii idaacadaha Maraykanka, Sweden, Ingiriis, meel kasta Yurub, waxa weeye maamulka Koonfur Galbeed aad baa loo ammaanaya. Marka ammaantaas anagoo dhex joogan waa ujeednaa. Khayr Allah siiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, xilka hay oo hay oo hay, garabkaaga Allaha galo, Ilaahay baa macaaga, inta wax garanaysa macaaga, Allah kuu gargaaraan leena.
Waa tahay, qaar ka mid ah siyaasiyiinta isaga mucaaradka ku ah waxa ay sheegayaan in ay jiraan dad sandareer yar la siiyo oo markaa warbaahinta ku taageeraya madaxweyne Lafta Gareen si markaasi uu hanaanka maamulkiisa u sii wato. Adigu arrintaasi sidee kula tahay?
Dee sideeda baan kuu sheegay, nin meel u bidhaamaysaa meel baa ka madow.
Qof kastaba wuxuu raba, qofka haddaan lala rabin dee waxunbuu iska sheegaya, taasna cibro ma laha, ka soo qaadna ma laha, waa iska dhihi karaan wax alla waxay la yidhaha, wax dhiba ma laha. Laakiin xagga maamulkan iyo hoggaankan Cabdicasiis dalkaas wax asaga u dhaama anagu ka siyaasad ahaan, ka culamo ahaan ma aragno. Mar kasta anagu waxaan ku talinaya, maadaama culamo aan nahay, Ilaahayna diintana bari subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay addoomihiisa aan nahay, oo berritu nala su'aalaya, oo wax alla wixii dhacda dhacdo oo basaa'irta laga fiiriyo waxa rasmiga inaan ku sheegna loo baahan yahay. Cabdicasiis waa ka ammaanaya maamulkaas.
Waayahay, maadaama muddada xilhaynta ee Laftagareen ay dhammaatay, doorashooyin laysu diyaarinayo, ma isleedahay doorasho xor ah Baydhabo waa ay ka dhici kartaa ama meel kaloo Koonfur Galbeed ka tirsan, maadaama haatan shir dib u heshiisiin laysu diyaarinayo lana doonayo in doorasho shirka markuu soo idlaado la qabto?
Doorasho xur iyo xalaala waa ku dhacaysaa Koonfur Galbeed, ama magaalo madaxda oo kumeel gaarka ha ku dhacdo ama Baraawa ha ku dhacdo, doorasho xur ah baa dhici doonta insha Allahu tacaala. Hebel baa qaadanaya iyo kan baa qaadanayo anagu dhihi mayno, Ilaahay qofkii u alfo ayaa qaadanaya. Waxaa ka soo sokeeyo intii doorashada laga gaaraya ilaa dhexdaas ah, waxaa fiican caanaha baa la yidhi subag waxay ku dhalan adaa kugusan, adaa kugusan, dalkiyo nabada, dalkiyo nabada. Marka waxaan anagu mar kastaba ka baagaynaa dhibaatada iyo fadqalalada maalin dhoweyd dhacday oo kale yaysan dhicine. Fadhiga aad fadhiisanaysaan go'aamo rasmi ah, fiicana wanaagsan, noo wada roon, ummadda u roon, dalka u roon, dadka u roon soo saara.
Jidadka magaalada Baydhabo waa ay xiran yihiin oo dhaqdhaqaaqyada gaadiidka qaarkood xitaa ma tagi karaan deegaanada kale ee Koonfur Galbeed, halka maamul goboleedyada kalena uu ka socdo howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Marka in Koonfur Galbeed jidadkeedii ay xirnaadaan oo aysan jirin wax howlgal ah oo ka socda, iyo in dadkii shacabka qaarkood xitaa aysan isugu kala gudbi karin, markaasi ma horumarba oo adigoo horumarka ka hadlay Koonfur Galbeed?
Maya, waxaa weeyaan hadda dagaalka markii la bilaabayo waxaa laga bilaabay waqooyi iyo goboladan dhexe lagu bilaabay dagaalkii. Runtii taasuu khidadaadii iyo kaartadeed madaxweynaha federaalka Soomaaliya ayaa wata. Ciidamada ugu xooga badan dalka hadday yimaadeen, haddana waxaa lagu socdaa meeshii Baydhabo lagu socdaa iyo Jubbada Dhexe ayaa lagu socdaa. Marka halkaas haddii laga bilaabo, halkaanaan laga bilaabin ma aha inaan dagaal la qaadayna maaha. Taas waa mid siyaasadeed oo dowladda wadato waa iyo khidada dagaalka qaabkii loo hogaaminayo wey. Taliyaha ciidanka, wasiirka gaashaandhigga, madaxweynaha ayaa hawsha shaqo kula. Anagu ma faragelinayn dagaalkaas, waa xun yahay, waa san yahay, mid anigu noo taala maaha. Ragaa wato oon ku kalsoonahay anagu dalkii iyo dalkii loo idmiday ayaa hogaaminaya hawsha ayda.
Waayahay, gabagabada waraysigayna aynu ku guda jirnaa. Arrinta Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Hoose Koonfur Galbeed ay ka tirsan tahay oo waxa ay hoos tagtaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweyne Lafta Gareen ayaa madaxweyne u ah. Waa ayo cidda ee dooneysa in Shabeellada Hoose ay ka go'do Koonfur Galbeed?
Ha, taasuu in badanna idaacadaha waa ka dhagaysanay, rag baa u ololeynaya. Marka runtii ayadaaba bannaanka imaanaysa. Anigu waxaa aniga raba markaan iska soo qaado Digil baana reer Digil dhexdood ayaa qaar ka mid ah waxaa u sacyinayaan in ay mataqaanaa maamulka Koonfur Galbeed ay ku go'aan. Waa tala xuma, waa aragti gaabni oo annagaa go'ayna gooni u istaagaynaana ma laha. Gooni hadday u istaagi lahayn awood ay ku istaagaan ma qabaan, oo ciidamadii oo dalkii iyo dadkii u qaban lahaa ma hayaan. Marka waxa weeyaan hoggaankia Hawiye u dhiibaynaa wey, taasna waa aragti gaabni wey. Taas madaxweynaha ee Koonfur Galbeed na hadda kama qarqarsanoo dalkaasaa go'aya isma laha, mana u jeedo, mana go'i karo, waayo dastuuriyan ba ah, international communityna waa ogyahay, international community waa ogyahay. Waxaa kale og United Nationka, maamul goboleedyada dhan oo taageeraya. Waxa weeyaan mid kastaba deked goona uu leeyahay, dekeday leeyihiin. Maamul goboleed on deked lahayn ma jirto. Marka saddexda maamul goboleed Ma kala go'ayaan saddexda gobol, ma kala go'ayaan. Marka dad baa hadda si owrkicis aad wax ka heshid oo kale ah ayaa iskaga qaylinaya, waxaana aad iyo aad durbaanka u garaacaya niman waaweyn waaweyn oo hadda magacyadooda aniga aan ka dhawaaqaynin oo dalka jooga lana yaqaana, magacyo waaweynna leh ayaa u sacbatumaya. Soo Banaadir aan ku darayna, soo go'ay, a imaaday, inta madaxiina mugiisa lacag leedisana kaalaya aada ku haya. Waxaasna waa wax hadda anigu ka qarqarsanahay ama waa dan u yeelan karna ma aha. Maamulka saddexda gobol, Digil iyo Miriflo kale, iyagaa wada dhashay, ayagaa isku dan ah. Waxyaabaha kale oo madmadoobaadka ah maanta Daarood iyo Hawiye iyo a iyo Dir iyo walhaas la leeyahay, Ilaahay afkooda hanaga qabto. 90-kiaan soo marnay, wixii tahay waa soo aragnay. Ilaahay dalkanaga, diintanada, ummadanada hanoo dhowro. Qaran baana qaran baana deeqaya, maamul baana deeqaya. Dalkaas maamulkiisa iyo qaranka Ilaahay hanoo daa'ima.
Adigoo aan wax caddayn ahayn in aad dadyow kale aad ku eedeyso arrimo aysan shaqo ku lahayn, soo dhibaato ma laha?
Hadda yaa eeday hadda aniga waxyaabihii farsama?
Qabaa'ilo qaarkood aad soo hadal qaaday aad sheegtay in arrinta Shabeellaha Hoose iyagu ay ku lug leeyihiin in ay ka go'aan.
Maya, ana qabiil magaciisa hadda ma ku dhufan. Hal qabiil magaciisa aan sheegay haba jira milah, laakiin Shabeellada Hoose Hawiyaa dega, maya, Digil Imrifaa dega.
Hawiyuhu soo qabiil ma aha? Maadaama aad waxaad sheegtay, waxaad tiri sooma hadal qaadin qabiil. Hawiyu soo beelo isu tegi ma aha? Iyaguna qabaa'il kagama koobna.
Hawiye waa ummad dhan weeye. Sida anaga aan u nahay beela, anagu waxaan nahay Digil Imirifle hadii la yidhaah, ma beela qabaa'il limi ah? Waa ummad dhan weeye oo qarmeed. Marka nimanka la yidhaah Hawiye, marka la yidhaah iyo Daarood, deegaanaan kala leena, laba laba maamul oo gobol ay leeyihiin. Waxaa hadda faragelinaya gobolkan Shabeelladaas la deglayahan waa Hawiyo. Anigu maba qaranay taas. Ilaahay baan subxaana wa taala ugu dhawaanaya. Ayaga wey soo go'o ee aawi siyaasiyiintiini, aawi waxgaladkiini, aawi culamaa udiinkiini, inoo imaada, anagaa manaa taladiina anaga hayne. Taasna waa ogna. Hebel hebel idin kuma dhahay, aniga waan ogna. Qofka bini aadamku waxaa weeye laysa alkhabar kalma, waxa u jeedo oo cad waa la tilmaamaa bes. Liajli waqtu lfitna lagu jira hadda, qabiil hebel wey iyo hebel wey aan hadda kuma lihi, waa ka bax.
Baydhabo dhawaan iskahorimaada ka dhacay, dhiig ayaa ku daatay. Hogaankana Koonfur Galbeed waxaa la aaminsan yahay Lafta Garan uu hayo. Dhiiggaasi daatay soo ma laha madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen?
Dalka Soomaaliya maanta meel aan dhiig ku daadanayn ma jirto. Meel kasta dhiig waa ku daadanaya. Ummadda Soomaaliya waa baaba'aysaa. Waxaasna waxa weeyaan dhibaatada jirta darkeeda weeyaan. Marka waxaan intaa laga soo diray nimanbaa waa idaacadaha TV-ga la keenay, waa aragtay, waxay leeyihiin hebel baa saas na yeelay, hebel baa lacag noo soo diray, hebel baa saas dhahay. Waxa aad og tihiin inaad iwarstaan ma ahayn. Waxaas waa wax bannaanka yaala. Eedda marka waxaa qaadanaya dadkii soo abaabuliyey, soo ma taqaannaa infijiraadkaas sabab u ahaa inuu dhaco ayaa eedda iskale. Imaa guud ahaan yaa hogaanka magaaladan hadda Xasan Sheekh Maxamed baa hogaamiyo, madaxweynihii dalka. Haddaa aniga iyo magac kalean la bax ka waran, cagtuu isaaraya qasab waa kuma maamulkaas waa isdifaacaya. Bilaadihii timid cagtuu saaray. Marka dembigaas yaa iskale? Waa loo fadhiisanaya. Dadku fadhiisto oo hadda gogosha uu dhigi ayaa talada soo saaraya. Wabilahi towfiiq.
Maxaa xil ah Koonfur Galbeed aad ka haysaa? Ma jirtaa wax xil ah Koonfur Galbeed adiga aad ka haydo?
Aniga ka Sheekh Maxamed ahaan wax xila aan hadda hayo ma laha, laakiin insha Allah fi lmustaqbal waa danaynayaa, Ilaahay haddii Ilahay raalli ka noqdo, inaan xil ku qabto.
Xiriirka kala dhexeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed ee aad ku difaacayso muxuu yahay?
Xiriirka naga dhexeeya aniga madaxweynaha waxaa weeyaan, nin waxaan ahay aniga nin yar miihi, nin weyn baan ahay oo dalkaas iyo dadkaas iyo diintaasba danaynayo. Geedka markuu yaryahayna biyaa lagu shubaa, markuu weynaadana waa la harsadaa. Ummad badan ayaa caqligayga iyo cilmigayga iyo aragtidayda inay u harsata rabto darteed ayaan u taageerayaa asaga inaan mataqaana garabkiisa aan nahay. Ummadda yadullahi maca aljamaaca, wada jirka ayaa guul ah. Kala furfurnaanta waa aad iyo aad bay u xun tahay, shaydaan baa iska leh. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisna waa ku caddeeyey. Marka anigu waxaan u taageeraya madaxweynaha wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa atiicu llaaha wa atiicu rasuula wa ulul amri minkum. Waa ulul amrigii ummadda. Inaan taageero, garab istaago, U ayido, u duceeyo, sharciga ayuu ogol. Waa bilahi towfiiq.
Waayahay, marka maxaa xalka uu ku jiraa Koonfur Galbeed ee la xidhiidha xiisadihii dhacay, sidii lagu qaboojin lahaa iyo weliba arrimaha shirka?
Arrimaha shirka rag khubaro ah, siyaasiyiina, aqoon-yahana oo aad iyo aad u danaynaya diinta iyo dalka iyo wax kasta og ayaa isugu tegaya. Qarankii dhan baa meesha tegaya, guddoomiyaha baarlamaanka tegaya, madaxweynaha tegaya, ra-iisul wasaarihi baa tegaya. Waxaan u daynayaa ragga shirkaas hogaaminaya oo isugu tegaya iyo go'aamadii soo saaraan ayaan mataqaanaa u daynaya. Laakiin anigu waxaan ku baaqayaa ka Sheekh Maxamed ahaan, ka culimo ahaan, waxaan ku baaqayaa ha la arko waxyaabaha karaamada dalka iyo dadka uu leeyahay soo saara, wax alle wixii dalkaas u wanaagsan soo saara, ummaddaas waxay ku halaagsami lahayd ha soo saarina. Ilaahayna hadinka oodo, Ilaahay hadiin makaniyo, thabaabka iyo wanaagga Alla hadiin tuso.
Ugu dambeyntii, maxaa u rajeynaysaa shirka?
Guul, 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 guul iyo fiyoobi baan u daynay, iyo gacmo lasqabado qabsado oo Ilaahay subxaana wa tacaala ridlihiisa ay ka helaan, mataqaanaa heshiis wanaagsan ku soo bax ayaan ku sugayaa. Baaraka alfiik, adinkaa mudan, waa salaamantiin.